Kulan ay isugu yimaadeen hoggaanka sare ee golaha kacdoonka gobolka Hiiraan ayaa loo qabtay deegaanka Ceelgaala duleedka magaalada Beledweyne, kaasi oo looga hadlayay arrimaha ka jira gobolka Hiiraan iyo weliba tegitaanka madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay saraakiisha golaha kacdoonka ee gobolka Hiiraan, iyagoona isla gartay in hogaamiyaha golaha ay ugu magacaabeen afhayeenkii golahaasi Cabdiraxmaan Barqadle Xuubey inuu hogaamiyo jabhadda kasoo horjeeda maamulka Hirshabeelle ee ku sugan dagaalka Ceelgaal, iyagoona maadaama ay sheegeen Jenaraal Xuud uu ku sugan yahay magaalada Muqdisho.
Adduunku waa oraal iyo oraah, wax la qoro iyo wax lagu hadlo intuba ayagoo aysan oolin oo aanan la isla qoran oo aanan lagu wada heshiin, odayaasheennii gacanta inay taageen miyaanan ogeyn? Kay Xamar ka degeen ay tageen madaxtooyu in warqad laga dhigay garoonka gurga ay ku jiraan ama ay hoteelka ay ku jiraanna ay ku yihiin xabsi. Qorshe guud haddaad madax u tahay, dana la goobaayey inaad keli go'aan qaadatood guurta maahayne. Giidkii rag baa weli harsada oon gadood dhigina, halkii baan gargaar u fadhinaa tan iyo goortii.
In ayadii marka laga afduubo madaxdeediina, kacdoonkana la wada Muqdisho xabsi laga geliyo, kabacdina Guudlaawe xoog lagu soo galbiyo, ciidamo lagu keeno Beledweyne ayay dhaxashay. Beledweynena odayaasheennii ay qaadeen Guudlaawe ayagoon masayrkii xuquuqdii aan midna aan ka ansixin. Sidaa darteed marka kacdoonku sidii u joogaa, sidii uu baaxad u leeyahay, wax haba yaraatee maaragtay dulmina aqbali maa, wuxuu doonaya wax ahayna aqbali maa, sidaas uu taagan yahay. Kacdoonka afhayeenkiyaa jooga, asaa hogaamiyaha kacdoonka ee golaha, asaa laga bilaabo saacan asaan ka dhiganaynaa, asaan daba fariisaynaa.
Intii la qalday ama la xiray waxaa ka badan inta soo hartay. Waa Xawaadle mateli karto, meel ka soo saari karto, u dhimo karto, u dhaawacmi karto. Waxaana sheegaynaa, adduunka u sheegaynaa in ayaguna nidaamkaasu nimanka meesha isku sawiray oo amniga sheegtay waxay ka dambeeyeen ay ahayd. Nin marka haddii la siro ama uu qaldamo, nin aan qaldamin inta ma qaldamo ay leeyahay aa badan.
Ugu dambeyntii waxaa warbaahinta la hadlay hogaamiyaha cusub ee golaha kacdoonka Cabdiraxmaan Barqadle Xuubey, isagoona sheegay in kacdoonkii looga soo horjeeday maamulka Hirshabeelle oo weli ka jiro gobolka Hiiraan.
Waxaan aqbalay inaan hogaamiyo golaha kacdoonka ee gobolka Hiiraan laga bilaabo maantay bisha labaad ama Febraayo 11-keeda 2022, in kacdoonkii sidiisa yahay, waxbana ayna iska bedelin oo maaragtay jiro kacdoonkii, xaquuqdii iyo hadafkii loo aasaasayna waxba uusan laga helin, sidiisiina uu taagan yahay. Qodobka labaad oon raba inaan caddeeyo waxa weeye in gobolkan weerar lagu soo qaaday, duulaan ciidan baa loo adeegsaday, AMISOM qayb ka ahayd oo Jabuuti iyo Etoobiya ka kooban, Haramcad iyo waxa loo keenay Gorgor, militarigii Soomaaliya joogaa ka qayb galay. Kulli daalika Soomaaliya waa power sharing, waa 4.5, qof walba meeshuu mukulayaa lagu tixgeliyey. Wax alla wixii beesha aan u hadlayo iyo gobolka aan u hadlayo ay lahaayeen, saami u lahaayeen, ayaa la baabaashay.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.